Qof kasta oo la dhalay waxaa lagu dhalay fitrada islaamka. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi, wa fii riwaayatin aw yushar. Qof walba mawluud oo la dhalo kownkan adduunka weeye, bini aadam ah, waxaa lagu dhalay fitrada islaamka. Sidaa waxaa yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labadiisa waalidba ama yuhuudi ka dhigaya ilmihii yaraa, ama nasraani kiristan ka dhigaya, ama mujuusi ka dhigaya, ama mushrik kale ka dhigaya. Ee ilmuhu ma yaqaano cid aan rabbigii ahayn markuu dhalanayo. Waxay xujaystaan fitrada bini aadamku, fitrada dadku ku dhasheen, fitraday ku dhasheen ha loo tala saarto, ha la iska daayo, oo shirki kasta hadduu ku jiro, mar hadduu fitrada islaamka ku dhashay, dee islaamnimo u rumee, asalkiisa islaam ahaaye. Bini aadamka oo dhan asalkiisa fitrada, yuhuudi walaa nasraani walaa fircawni, wuxuu doona ha ahaado, asalkiisa maxaa wa? Wuxuu dhashay isagoo fitrada islaamka ku toosan. Ee qofka waxaa xukun la saaraya markuu qaangaaro oo weynaado, diinta u qaato. Lama dhahayo fitradiibu ku dhashay, hadda yuhuudi waay, hala iska cafiyo, yuhuudnimada ha laga dulqaado, muslim hala dhaho. Warkaas markuu soo weynaado, labadii waalid oo wuxuu arkayaa Cusayr baryaya ama cid kale u yeeranayoon alla ahayn, yuhuudnimona isku tilmaamaya inay yihiin. Ilmuhu labada waalidiintooda waalid hadday muwaxidiin yihiin, ilmahan yar wuxuu ku tarbiyoobayaa tarbiya alislaamiya. Guri Nabi Maxamed laga adeecsan yahay wey gurigaas calayhi salaatu wasalaam, sunnadii looga dhaqmayo, dadku shirki aanay maqli karin, hooyadii iyo aabbuhu ay muwaxidiin yihiin. Ilmihii wuxuu korayaa hadduu shirki maqlo asagoo inkiraya, waxan waa shirki, kan waa baatil, kan sunnadii Nabi Maxamed ka hor imanaya, allama ogola asagoo kule. Maxaa dhacay? Waalidkuu ka dhaxlay, tarbiyada guriguu ka qaatay, madrasada koowaad ee bini aadamku. Waxaana haysta marka ka Soomaali ahaan 20 milyan, 18 milyan, 30 milyan baa la sheegaa. Soomaalida wax tiriyey male, iska reer baadiye, laakiin meelay degan yihinba, ama kuwa Etoobiya haysato ama Kenya ama dhulkan kale ee xorta lagu tilmaamo, isku dar 30 milyan ma gaarsii. Waxaa caan iyo dhaqan noo ahaa oo aan qarsoodi lahayn inaan suufiye ahayn, welina nahay, in yaroo Ilaahay badbaadiye mooye. Maxaan dhalanaynaa? Gurigeennii oo awliyada laga baryo, bunkana laga dubto ayaan ku dhex koraynaa. Bio bunka laga dubto, jimcaha la xadreeyo, arbacadana munaaqib la akriyo, shiikheenuna suufi yahay, hogaamiyaheennuna ugaas iyo nabadoon yahay. Bee'adaasuu qofku ku dhex barbaarayaa. Fitradii islaamka ee wanaagsanayd waxaa luminaya bee'adan. Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. إن شاء الله تعالى muxaadarada aan ku qoranahay maanta waxaa la yidhahdaa magaceeda fitrat allahi alatii fatara annaasa calayha. Fitra sideeda waxaa la yidhaahdaa Ilaahay fitrada uu ku abuuray bini aadamka iyo waxaa iswaafaqaya islaamkan Ilaahay Nebi Maxamed la soo diray calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay marka horeba waxaana loo abuuray inaanu caabudno boqorkiina abuuray, liqowlihi tacaala: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduuni. Umaanan abuurin baa Alla yidhi jinka iyo insiga inay aniga ay caabudaan un mooye, wax kale uma abuurin. Idan fitrada islaamka, fitrada insaanka iyo shareecada iyo manhajka islaamku waa iswaafaqaya. Sidii xadiisulqudsigii nabigu kaga warramay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu yidhi: wa inii khalaqtu cibaadii xunafaa, addoommadeeda waan abuuray dhammaan iyagoo toosan oo muwaxidiina. Fa jaa'athum shayaaiinu, shayaadiintii baa u timid oo fajtaalathum can diinihim, diintoodii bay ka dhex siibeen. Wa xaramat calayhim maa axlaltu lahum, waxayna u xalaaleeyeen wixii waxay ka xarimeen wixii aan u xalaaleeyey, shayaaiin baa ka xarimtay. Idan marka hore Ilaahay wuuna abuuray annagoo toosan, annagoo fidrada ku toosan, annagoon garanayn shirki iyo taaquut ayaa Ilaahayna abuuray subxaanahu wa tacaala. Waxaana tasdiiqinaya xadiidkii nebiga Salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyhi, saxiixayn ku yaalay: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Qof kasta oo la dhalay waxaa lagu dhalay fitrada islaamka. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi, wa fii riwaayatin aw yusharikaanihi. Qof walba mawluud oo la dhalo kownkan adduunka weeye, bini aadam ah, waxaa lagu dhalay fitrada islaamka. Sidaa waxaa yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labadiisa waalidba ama yuhuudi ka dhigaya ilmihii yaraa, ama nasraani kiristan ka dhigaya, ama mujuusi ka dhigaya, ama mushrik kale ka dhigaya. Ee ilmuhu ma yaqaano cidaan rabbigii ahayn markuu dhalanayo uu korayaba. Dad baa marka waxay xujaystaan fitrada bini aadamku, fitrada dadku ku dhasheen, fitraday ku dhasheen ha loo tala saarto, ha la iska daayo, oo shirki kasta hadduu ku jiro, mar hadduu fitrada islaamka ku dhashay dee islaamnimo u rumee, asalkiisaa islaam ahaaye. Bini aadamka oo dhan asalkiisaa fitrada islaamka ah. Yuhuudi walaa nasraani walaa fircawni, wuxuu doona ha ahaado, asalkiisu maxaa wa? Wuxuu dhashay isagoo fitrada islaamka ku toosan. Ee qofka waxaa xukun la saaraya markuu qaangaaro oo weynaado, diinta u qaato. Lama dhahayo fitradiibu ku dhashay, hadda yuhuudi waay, hala iska cafiyo, yuhuudnimada ha laga dulqaado, muslim hala dhaho. Warkaas warka zanaadiqada waay. Ilaahay waana abuuray sida xadiidulqudsiga Alla ku sheegay, dhammaantood iyagoo xunafa oo toosan baan abuuray baa la yidhi. Laakiin shayaadiin baa u timid oo ka siibtay diintoodii, oo markaa dabeedna u xarimtay waxaan u xalaaleeyey. Marka bini aadamka Allana abuuray subxaanahu wa tacaala, guryaheenna aan ku dhalano, hooyo iyo aabba ayna dhaleen, ma naqaano. Qofku hadduu dadku wax walba hay, wax kale ma naqaano aan ahayn rabbigiina abuuray. Fitrada islaamku marka maxay waafaqaysaa diinta islaamku? Qofku wuxuu ku dhashay buu ahaanaya oo ah xunafaa. Ilaahay kownka iska laha mooye cid kale ma yaqaano, u baryo, magan galo, u khuduuco, isu duleeyo mama yaqaanba. Laakiin markuu yuhuudi yahay, markuu soo weynaado, labadii waalid oo wuxuu arkayaa Cusayr baryaya ama cid kale u yeeranayoon Alla ahayn, yuhuudnimona isku tilmaamaya inay yihiin. Ilmuhu labada waalidiintooda u qaataa. Ilmihii yaraa markuu koro yuhuudi buu noqonaya, wax kale ma noqonayo. Aabihii iyo hooyadii waxay yihiin buu noqdaa. Waa la yaa bini aadamkaa saasa. Intaasoo milyan oo waxaa dhalanaysa America ku dhalanaysa oo waalidkood kristan yahay, waxa wada dhashoo dhan kiristaannima ku hoyey, waalidkood baa kiristaan ka dhigay, haddaan Ilahay islaam la maagin oona hadhow ka toosin gadaal. Sidoo kale yuhuudda ah, majuusta ah, wathaniyiinta ah, budhismka ah, mushrikiinta qabuuriyiinta ah, shiicada ah, muslimiinta ah, labada waalid hadday muwaxidiin yihiin, ilmahan yar wuxuu ku tarbiyoobayaa tarbiya alislaamiya. Guri Nabi Maxamed laga adeecsan yahay wey gurigaas calayhi salaatu wasalaam, sunnadii looga dhaqmayo, dadku shirki aanay maqli karin, hooyadii iyo aabbuhu ay muwaxidiin yihiin. Ilmihii wuxuu korayaa hadduu shirki maqlo asagoo inkiraya, waxan waa shirki, kan waa baatil, kan sunnadii Nabi Maxamed ka hor imanaya, allama ogola asagoo kule. Maxaa dhacay? Waalidkuu ka dhaxlay tarbiyada, guriguu ka qaatay. Madrasada koowaad ee bini aadamku galana waa guriga. Annaga maxaana haysta marka ka Soomaali ahaan? 20 milyan, 18 milyan, 30 milyan baa la sheegaa. Soomaalida wax tiriyey male, iska reer baadiye. Laakiin meelay degan yihinba, ama kuwa Etoobiya haysato ama Kenya ama dhulkan kale ee xorta lagu tilmaamo, isku dar 30 milyan ma gaarsii. Waxaa caan iyo dhaqan noo ahaa oo aan qarsoodi lahayn inaan suufiye ahayn, welina nahay, in yaroo Ilaahay badbaadiye mooye. Maxaan dhalanaynaa? Gurigeennii oo awliyada laga baryo, bunkana laga dubto ayaan ku dhex koraynaa. Bio bunka laga dubto, jimcaha la xadreeyo, arbacadana munaaqib la akriyo, shiikheenuna suufi yahay, hogaamiyaheennuna ugaas iyo nabadoon yahay. Bee'adaasuu qofku ku dhex barbaarayaa. Fitradii islaamka ee wanaagsanayd waxaa luminaya bee'adan, bee'ada shirkiga ah ayaa fitradii dilaysa. Ilmihii markuu soo koro, cunugii yaraa hooyuu arkayo xadraynaysa, aabbo oo bundubanayo xadraynayo arkaya.
Culimo guriga imaanaysa oo sii baxayso, soo gelayso, sheekh hebel iyo awliye lagu sheegayo arkaya, caqiidadii suufiyadu yaraanta ku qaadanaya. Isagoo ilmo yara ayuu shirkigii ku abaabaya, abaab bale oo ku tarbiyoobaya. Hadhow markuu soo gaaro lagama fujin karo, weynaado, waxaan waa baatil lagama ma yeelayo. Maxaa dhacay? Hooyadii iyo aabbihii buu ka dhaxlay. Waana wax hadda loo kari la'aya mushrikiinta. Oo markaad tirahdo waxaan waa khaldan yahin, wuxuu ku leeyahay hooyadaa iyo aabbahaa maxaaraan bay isku qabeen buu ku dhihi, halkaasuu ka soo boodaya markiiba. War masaladu xaaraan iyo xaaraan maaha, waa caqiido, axkaam ma aha. Ambiya waalidkood mushrikiin ahaayeen. Nebi Ibraahim labadiisa waalid maxay ahaayeen? Mushrikiin, qur-aanka Alla ku sheegaya. Ambiye fara badan baa saas ah. Marka ma waxay isku qabeen khalad oo Ilaahay qoys khalada miyuu nebi ka soo dhex saaraya? Maya. Idan guurku waa masale ka madax bannaan caqiidada, waa axkaam. Dadku iyagoo mushrikiinay isqabi karaanba. Qur-aanka waxaad ku arkaysaa Ilaahay oo ka warramaya Nebi Yuusuf markii la keenay Masar ee la iibsanayey, ee nimankii ceelka kala soo baxay iibsanayeen. Alla wuxuu yidhi: wa qaala aladii ishtaraahu min Misr, kii iibsaday Masar joogay, yacni Masr, liimra'atihi, xaaskiisa wuxuu ku yidhi, hee, Allah ka warramaya, imra'atihi baa la leeyahay, akramii mathwaah, yacni nagaadiga uu nala joogo intuu joogo wanaaji, soo dhowee, casaa an yanfacanaa aw natakhidahu walada. Ilaahay xaaskiisa ku sheegay, casiizu Misr, mushrigna waa. Suuraddan looga warramayo Abulahab, Suurat Lmasad, wamra'atuhu xamaalat alxatab baa la yidhi, xaaskiisii xaabagurka badnayd mushrikiin waa isqabay, ogow. Markay soo islaamaan dadka ayagoo mushrikiina, nebigu kuma celin jirin, maadaama hadda aad soo islaamteen, ninka iyo xaaskiisa guur labaad iyo meher labaad laguma celin jirin. Isagoo sideed caruura la islaamaya, isagoo afar ama shan ama lix ama sideed xaas nin baa la islaamay isagoo qaba, afar ka reebuu yihi nebigu, afarna sii daa, calayhi salaatu wasalaam. Afar buu furay, afarta uu reebtana hadda laguma cusboonaysiin meher cusub, waa qabaa sidii ku qabaa. Maxaa isbedelay? Caqiidadii shirkiga waxay isu bedeshay tawxiid. Idan marka meesha mushrikiintu ka jiran yihiin arrinta ma aha, guurkiibay asalka islaamka ka dhigeen. Oo markaad tiraahdo waalidkii shirki buu ku jiray, ha xaaraan baad ku dhalatay, hadda waalidkii haddaabad shirki ku tilmaantay ku dhihi. Haddana qur-aanka waa akrinayaa Nebi Ibraahim oo aabbihii ku odhanaya: yaa abati laa tacbud shaytaana ina ashayطaana kaana liraxmaani casiya. Aabba, shaytaan ha caabudin, shaytaan Ilaahay waa ku caasiyey. Yani aabihiis gaal buu ahaa. Weliba wuxuu yidhi: araagibun anta can aalihati ya Ibraahim. Markuu aad aad Nebi Ibraahim aabihii ugu yeeray dacwada, odaygiina uu diiday, wuxuu ku jawaabay: haddaadan waxaad nacsan tahay buu yidhi ilaahyada aan caabudayo, aalihadayda, haddaadan joojin bu yidhi dacwadaad wadda, dhagax baan kugu dilaya, iga tag, iga fogow. Nebi Ibraahim yaa abati buu leeya, yaa abati. Waalidku mushrikiin bay noqon karaan ilmihii oo muslim ah. Marka ilmuhu waa inuu ka leexdaa waddada aabbihii hooyadii. Kuma xirna marka caqiidada iyo guurku masaa'il kala duwan waayo, si ha loo fahmo. Qolo waxay ka dhigtay caqiida, waxay yidhahdeen mushrikiinta oo la guursadaayey wala la siiyey wey. Waa qoladan hadda khaldan ee ku jirta Jabadgelle. Waxay alwalaa walbaraa u yaqaanaan hilibka oo la cuno baktiga ah mushrikiintu gowraceen iyo gabar mushrikada ninka hadduu guursado. Mar qof muslimkaa loo baneeyaa jirta naftu markay qabata ah, baktigii laftigiisa markaa waa loo baneeyey. Gaalnimo mar lagu banaynaya miyaa jiri karta? Abadan. Alla wuxuu yidhi: faman idura gayra baaqin walaa caadin falaa isma calayhi. Gawricii mushriga haddii naftu ku qabato waad cuni kartaa, ood nafta ku badbaadinayso. Wuxuu la xukun yahay khinziirkii uu la xukun yahay. Wala ma ahan marka masalada waa axkaam, waa taxliil iyo taxriim. Waxaa kuu soo haray guurka, sidoo kale wala ma aha, oo hadday wala tahay gaal la guursado lagu gaaloobayo, Ilaahay ma banayn lahayn haweenka Yuhuudda iyo Nasaarada. Oo Alla wuxuu yidhi: waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Waa laydiin baneeyey haweenka muxsanaadka kitaabka ah ee adinka idinka horeeyey, ee kitaabka horey loo siiyey. Idaa aataytumuuhuna ujuurahun, haddaad ujuuradooda meherkooda siinaysaan. Halka Alla wuxuu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala In la guursan karo ahlu kitaabka gabdhahooda. Haddana wuxuuna amray: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd. Yuhuud iyo nasaare walaha siinina, qaarkood qaarka kale wala siinayaa. Muslimiintu waa laga xarimay, guurkoodina waa loo baneeyey gabdhahooda. Idan guurku walaa ma aha, guur la diidaana baraa'a ma aha. Baraa'adu waa bugdu fillaah, Ilaahay darteed u colaadiso, u nacdo, u goyso, ka guurto. Lakum diinukum waliya diin. Walihuna waa maxaba, taaca, qurba, jacayl iyo maxabo loo qaado wey. Qoladaad jeclaato oo taageerto oo u hiiliso walaad siis. Masaa'il guur iyo axkaama marka maaha. Waxaan usoo gudbayaa muxaadaradeeni on raba inaan isla fahamno in markaa labadii waalid ee mushrikiin ahaan karaan, adigiina muslim noqon karto. Oo labada waalid hadday awliye baryi jireen oo adigii ay ku dhaleen, Ilaahay kaa abuuray jismigooda, markaad weynaato waad ku inkiraysaa: aabba, Jiilaani in la baryaa waa shirki. Haa, shalaad dhalatay waa la shubi jirayba ku dhih. Shan beri shiikh laguma noqdo ku dhih. Ma anigii ku dhalay ee ku soo koriyey iyaad maanta i leedahay diintaad haysataa shirki waayo? Ilmo yar baa tahay, waddada ka khaldantay. Horaa loo sheegay, carruur waalidkood wax u sheegi doonaa aakhir zamaanka, waa soo bixi doonaan. Waxaasuu daldalaya odayii habartiiba daldalaya, iyagoo u arka khaladkay ku jireen sax inuu yahay. Mana ahana, waa shirki. In Jiilaani la baryayo Ways waa gaalnimo, waxba kagama duwanaa kuwa kiristanka ee Nabi Ciise caabudaya. Hadafkii marka Alla noo abuuray baa laga leexday. Dalkeenna marka geeska gees dhulkaan deganahay, dadka afkaan ku hadlaya ku hadla ee Soomaalida la yidhahdo, dhaqankooduba dhaqan islaam iyo shareeco islaam iyo caqiide islaam hadduu yahay, adinkaan idin weydiinaya, markhaati adinkaa iga ah, kuwa khadka ka daawan doonaa iga ah. Meel gobola ma jirto ama tuulo Soomaaliya degto ma jirto oo aan awliye lagu baryin, ilaa meelaha qaar inay baqaan oo dad ka xoog badan inta yimaadaan loo diida mooye. Qudbi baa u dhisan, xoolaa loo qalaa, waa lagu tawaafaa, waa diin soo jireen ah. Nin xalayto ii warramaya wuxuu yidhi, oo dacwo u aaday meel tuulo ah uu deganaan jiray, waa yaabeen dadkii: "War, waxaan aad sheegayso waxaan weligeen maqalna maahan," bay dhaheen. "Maxay tahay diinta cusubood waddo? Maa maxay Ilaahay keliya hala baryo, awliya hala iska daayo?" Waa Soomaali dadkaas. Xal wallahi telefon iigu sheegay. Nacam, wuu la yaaban yihin, weligiiba ma maqla qaarkood hadday rabaan. Nin odaya Wajeer joogana wiilkiisa wuxuu ku yidhi, Nairobi wiilku tegey, noocan maa tawxiidkii wax ka soo ogaaday, wuu soo laabtay: "Aabba, Ilaahay keliya in la tuugo waayo, waxaan baryi jirnay khalad waay." Wiilkii baa nooga sheekeeyey, wuxuu yidhi: "Nairobi markaad tegaysaan malaynayey yuhuud inaad noqon raaci doonto. Ilaahay keliya hala tuugo oo nebiga iyo awliyada yaan la baryin, diintaas yuhuud baa wadatu," yidhi. Fiira adiga meesha la marayo. Ilaahay keliya hala baryo oo nebiga iyo awliyada yaan la tuugin, diin yuhuudeed waayuu yidhi ninkaas. Subxaana Allah, jahliga halkaa gaaray ka war. Nacam, waa soo jireen wey, caqiide faasidoo soo jireena wey ayaa dhulka. Marka Ilaahay aan ka baqno, runta isu sheegno. Runtu kama naxiso ninka ragga ah iyo qofka runta doonaya, ama rag ahaada ama dumar ha ahaade. Fitradii Ilaahay dadka ku abuuray ee ahayd in keligii la caabudo waa laga leexday. Allahna ka warramo, shayaaiin baa addoommadeydii u yimid oo diintoodii ka dhex siibay buu yidhi calayhi salaatu subxaana wa tacaala. Xadiisulqudsiga hadda aan akrinaynay ee Saxiixulmuslim ku yaalay. Wuxuu kaloo Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala dadka waxaa sidaa u lumiyey yaa waaye? Shaytaan. Wuxuu yidhi: yaciduhum wa yumaniihim wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Wuu u yaboohayaa, wuuna yididiilo gelinayaa shaytaanku. Shaydaankuna dadka uguma yeero maxay? Ilaa guruur mooye, sir iyo dhagar unbuu ugu yeeraa. Shaydaankii baa dadkii lunsaday. Malaayiin iyo malaayiin baa Ilaahay khayrkii baryaya.
Malaayiin iyo malaayiin baa maanta dimuquraadiyad u codaynaya. Malaayiin iyo malaayiin baa ugaas iyo malaaq daba socda. Intuba Ilaahay agtiisa shirki bay ka yihiin. Soo ma aragtaan meesha lagu hoobtay? Marka laba munaaradlo masaajidka ugu caansan buu ka mid yahay masaajidada magaalada. Dabaqeynkuna masaajidka ugu weyn weeyaa la yidhahdaaba. Dabaqeynka iyo Rufeeci waxaa u dhexeeya, masaajidka Rufeeci ku aasan yahay ee awliyada lagu caabudo, hal wadaa udhexeysa, waddada laamiga. Waxaan u malaynayaa 40 ama 50 tallaabo kadib kii kale waa la ismaqlaa. Hal maalin shirki bay ku jiraan ma dhihi karaan, ma sheegayaan. Bal iska dhaafa, marka anagu sheegno war meesha ilaah keyrkiisa lagu baryaa iyo annagiina soo weerareen kuwa dabaqeynka ku jiray. Oo maxaa dhacay? Shirkii tawxiid baa ishaye, may shirkiga weeraraan? Maxaa annaga naga rabaa? Waa isla jiraan nimanku. Laba minaaradlaha waddaa halkaas dhanka shisha ka marta jay ah, waddada iskuulka Uxud marta, macruuf waayo, ree Ceelasha way yaqaanaan. Waddadaas waxaa saaran xero dhan oo suufiya, Qoryooley in la yihahdo malaynaya. Afar neef ama shan neef oo geela lagu qalaa sanadkiiba laba ama saddex goor. Awliya loogu yeertaa, makarafoonaa dusha la saarta oo aan la qarinaynba ilaa la gaaray. Anagoo maqlan in la yihahdo Jilaani digaag buu soo nooleeyey. Sheekh Cabdiqaadir Jilaani digaag buu inta hilibkii ka cunay buu yidhi qum biidni illah, markaas soo kacday. Way maqlaan. Weli waxaa la ii sheegay carruurta marka ay meesha wax ku barayaan, carruurta inay u diidaan meesha ha aadina, hilibkaas ha soo cunna, meesha waxaan wax fiican maahane. Carruurta ka celi, ilmuhu ilaa hal derbi baa udhexeeya, waa cararayaan oo soo cunayaan ilmaha yararkaa. Wax meesha ka jira aad haddaan loogu tarbiyeen ma iskama celinayaan. Marka way ka celceliyaanoo way ku xirxiraan guryaha oo xafiisyada meesha maraakistay ku xiraan. Laba munaaradoodoo waaweyn baa taagan. Hal maalin ma yidhaahdaan war waxa meesha lagu haya waa shirki, ma dhahaan miya? Ma ka cabsanayaan? Oo kan jiingada ku jira Qoryoolay ee suufiga asagoo kama cabsanaya miya? Isaga wuxuu leeyahay masiibada wahaabiyada la yidhaahdo iska ilaaliya, Ilaahay baan awliyada ugu tawasulaynaa, qabrigeenaan baryaynaa, sheekh hebel oo u yeeranaynaa. Sheekh hebel Maxamed Muumin miya la, Sheekh Xasan Maxamed Muumin wuxuu yidhi bay yidhaahdeen in Allaha xarama cala annaari kula man jaawaranii. Afkiisu ka sheegaya, Ilaahay naarta wuu ka xarimay mid kastoo ila darsa. Qofkii aniga agteeda soo istaaga ama ila darsa ama shayga aan taabto, naartu xaaraan bay ka tahay, ma gubanayo. Markaasaa maalintii dambe waxay ku sheekeynayaan manaaqib, macnaha karaamadiisa waxaa ka mid a hilib buu jeebkiisa kusoo hilmaamay. Hadhowba guriga yiri hilibkaana isku soo hilmaamee, meel baan raba inaan geebo, noo kari. Si kasta inta la yeelaa la kari, uu ka karsami waayo. Hadhowaa gabadha u sheegto, waxay tiri shiikho waxaan ma karsamayaan, maxaa waaye? Haddaan xasuustay bir iska dhaaf, jeebkaygaan soo geliyey, Ilaahayna dabka uu ka xarimay wixii anigaba ila darsay. Khiyaaliga intaa le ka warrama. Mid xidaada kuwan birta tuma ayaa shiikhu wuxuu u keenay dheen faraskiisa koorihiisa, kooraha meesha laga fuulo faraska, bir baa ku xiran lagu istaago oo faraska lagu fuulo. Birtii baa qalloocatay, bal in loo toosiyo. Shiikhu waa keena, wuxuu yidhi birtaan ninka birta tume, birta waa tan la gubo si loo jilciyo oo loo tumo, birtaan ii toosi buu yidhi, wuuna ka tegey. Ninkii dabku geliyaa maba gubanaysa, biraha kale way casaanayaan, waa gaduudanayaan, waa la tumaya, tanu maba daba ma qaadan. Shiikhu wuxuu yidhi birtaada waa guban weyde, 3 maalmood baan gubayay, haddaan xasuustay, iska keen, weligeed ma gubanayse. In Allaha xarama calaa naari kula man jaawarani. Birta lugtaydaa fuudi jirto yiri, lugtaydaa soo ma saari jirin, ha dabka Allah ka xarime. Nimankaasoo halkaanay fadhiyaan, mikrofoonada hadda saan u maqlayna iyaguna u maqlaan. Waxay leeyihiin munaarada waaweyn kama baqayaan oo maanta cabsi ugama baqayaan. Ko oo haddii la dhihi lahaa nimankaasu awood bay leeyihiin, iyagaaba tiitiina ku hoos jiro meel caligaroobyaa ka soo dhexqayliya. Nimankaana waa dhisanoo muuqda labadooda. Aqoon ahaanna way ogyihiin waxay samaynayaan shirkul akbar inuu yahay. Kumaankum qof baana dhegaysanaysa ama boqolaal qof baa ku lumaysa oy og yihiin, maxay u sheegi laayihiin? Maxay u dhihi laayihiin waxa ninkanu shalay sheegaya waa shirki? Magaca ninkaysa sheegay hadday rabaan. Sheekh Cali Muumin addoommada waxba ugama duwana, Sheekh Jilaani addoommada waxba ugama duwana, waxba ma tari karaan, waa addoommo dhintay, Ilaahay ka baqa ma dhihi karaan miya? Waa dhihi karaan. Bal waxaan hubaa annaga oo tawxiid ka caddaynayna Iyo ninkaas maanta Cali Muumin difaacaya ee dhahaya Cali Muumin caabudaya, odhanaya dabku ma qabto, naartaa laga xarimay, iyo Jiilaani annagay col noo yihiin labadan. Waa wada ogtihiin kulligiin. Colaadda weliba heer waxay gaareen madrasadan haweenka yimaada ama caruurtooda timaado, xagga carruurtooda in laga mamnuuco. Oo colaaddaas maxaa keenay? Shirki baa. Adugu mushrikii baad maya, mushriga maxaa ka rabtaa? Saas waaye. Mushriga iidaa meesha ii jooga, Ilahay kheyrkaa caabudo, ummaddana ha lumiya, dhaaf. Ma u dhaafnaa? Maya, wallahi waa caddaynayna, ummaddana waa ka fujinayna. Jawaabtii waxaan ka jawaabayaa ah shiikhu faradheerdheera wadaadkani, culimmadii waa joogaana may sheegaan, carruurtaa garanaysa Jiilaani maanta loo yeertaa shirki inay tahay. Ma culimmadaa garan weyday maraakiista waaweyn iska leh? Ma kuwan dabaqeynka ku jiraa garan waayey? Maya, laakiin lama rabo in shirki la radiyo, bal in la radiyaaba col loo qaadaya. Ilaahay baana markhaati ka ah arrintaas. Waxaan rabaa marka qabri iyo qiyaama na sugaya waa dhab, waa run. Qabri iyo qiyaamana laguma badbaado ilaa caqiidadaada iyo camalkaaga mooye. Weliba qiyaamaha waxaa ku jira jahanamo in bartankeeda la mari doono, oo Ilaahay ka warramay: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Qof idinka mida ma jiro ilaa jahanamo waa ku arooraya. Arrinkaa waa go-aan Ilaahay rida wey. Uma nunaji aladiina itaqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya baa Alla yidhi. Waxaan badbaadinaynaa kuwii Ilaahay ka baqay, mu'miniintii, saalixiintii. Waxaan uga tegaynaa dhaalimiintii naarta ayagoo jilba jabsi ugu jiro ama meydoo daadsan. Nafteediiyo tiina dadka i dhegaysanaya oo Ilaahay ka baqa. Waxaan la dagaalamaynay ma aha masaa'il farciya, yacni shay xalaal iyo xaraam oo kale iyo ribadii iyo waa in lala dagaalamo mudan yihiin, laaluushkii iyo zinadii iyo faaxishadii waa wax waaweyn oo dunuuba kabaa'ir. Yaa ka sii weyn mataqaan? Shirk. Shirkiga waa gaalnimo. Shirkigaasaanu weerar ku haynaa si ummad badan u badbaado. Qaar badan Ilaahay waa badbaadiyey, qaar waa shakiyeen, haddaa laga yaaba inay baaritaan ku jiraan, qaarna waa ku madax adeygeen. Weligoodna dacwada saasay ahaan jirta. Waxaa loo baahan yahay marka rag iyo dumarba iskaashi, tawxiid, tawxiid in la isku kaashado liiclaa'i kalimati illaahi. Wax qof iyo laba u yaalla ma aha. Rasuul Nabi Maxamed ka dambeeyana maba jiro. Ma u istaagaynaa dacwatu tawxiid? Ma caddaynaynaa kuwa shirkiga iyo mushrikiinta isku dhex wadana? Ma ku inkiraynaa? Aada u fiiriya warkaas. Afka soo baxda way fududay dhahan Soomaalidu. Afka soo baxdo culays mala miyay ahayd? Way fudud, aad ba u fududdahay. Laakiinse waxaan rabaa go-aan casiime leh. Dacwatu tawxiid waa lalaku colaadiyey, yacni waana laku dhibay, waa la isku aflagaadeeyey, waana lakugu goodiyey. Falaa nubaali. Qof waktigiisa ka hormaraya ma jiro, qof xilligii Alla ugu talagalay ka hormaraya ma jiro. Laakiin sharaf ka weyne ma jirto adoo dacwadii Nebi Maxamed wada in lagu oofsado. Meeqaa malaria u dhimata maalin walba, meeqaa tiifo u dhimata, meeqaa shil iyo qarax iskaga dhimata, meelaha waddada ayagoo maraya yani gaari ku istaagaa. Ma cid ku tala gashay geeridaa jirta? Saaka waa baxaya oo soo dhimanaya, hadda nabada qof dhahaya maaragteen? Maya, qof walba geerida kuma talagelin, waa dhacdaa, soo maaha? Ha nagu dhacdo annagoo Ilaahay u toosan. Way imanaysaa, khasab wey. Nebi Maxamed ba lama dayn calayhi salaatu wasalaam, adduunka looma dayn. Way imanaysaaye aan Ilaahay annagoo u toosan oo shirkii mushrikiin beri kana ka ah. Masalada kaftan ha u qaadanina, hana fududaysanina, ha u arkina yacni wax aan ra'yigaaga waxba ka bedeli karin. Haddii Ilaahay kuugu talagalay meel inaad ku dhegan tahay oo weliga aadan toobad keenina, 2000 oo wadaad hadday kuu yimaadaan oo 3000 oo aayadood lagugu akriyo oo 4000 oo habeen lagugu qunuudo, waxba kaama bedeli karaan. Maxaa yeelay ushaadu meel bay kaaga go-anta. Kuwaas waa kuwii Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, yacni waxba lagama bedeli karo. Waman yurid illahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shaya. Ninkii Ilaahay fitna la maago iyo baadi, Waxba ugama tari karta Ilahay xaggiisa, rafa adiga haddaa rabto. Amaa intii caqli lahow, rag iyo dumarba, baxthi samee. Haddii xataa awal aadan qanacsanayn oo shaki kugu jiray, si cadaalado Alla ka cabsiya baxthi u soo samee. Haddii waxaa la sheegaya ay xaq yihiin, laba xaq amay jirtaa? Soo hal xaq ma aha. Inta ku dhegtid weliba ku dagaalan. Halka xaq inta ku dhegtid, naf iyo maalba isaga ku hur. Diid daaquud inaad adeecdo, diid meyd inaad u yeerato, diid kuwa intaas samaynaya inaad walaalaysato. Warkaasu af Soomaali cadcad soo maaha? Haa, mushrikiin baa loo badan yahay. Anaa la taagan, mana qarsado. Waxaan leeyahay fa abaa akharu nnaasi ilaa kufuura. Dadka badankiis xaqii waa diiday, gaalnimo mooye. Wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah in yatabicuuna ila danna wa in hum ilaa yakhrusuun. Dadka badankii dhulka jooga haddaad adeecdo, nebiow, waddada Ilaahay bay kaa luminayaan. Badankood baa la yidhi, badankood, badankood. Maanta dadkeenni waa baadi. Ha is indha tirin, yaan Ilaahay indhaha ku tirin. Ha ismoogeysiinin, yaan Ilaahay qalbiga ku madoobeynin. Runta u sheeg naftaada, naftaada, naftaada. Cid kale ha badbaadinin, taada. Quu anfusakum awalan, quu anfusakum wa ahliikum, gadaal ha ka timaado. Naftaada u cabso. Dacwatu tawxiid waa la colaadiye, lamana jecla. 50 magacna waa loo bixiyaa, laakiin falaa nubaali. Waddada hadda aan sheegayaay oo ah Ilaahay kownka iska laha in loo hoggaansamo, keligiina macbuud xaqa uu yahay, kuwan u sharig yeelaya ee lagu in lagu diido. Haweenkii Faadma Rasuul ba u yeeranaya, raggiina Jilaani ba u yeeranaya. War ma wax qarsoon ba? Dumarkii Abbaayxaaway u yeeranaya iyo Faadumo Rasuul, raggiina Jilaani iyo Uweys buu u yeeranaya. Siyaasigiina dimuqraadiyad iyo calmaani buu ku dhaqmaya, ugaaskiina nabadoon iyo xeer buu ku dhaqmaya. Bakti war dadkiisa naar looma wado. Ma naartaan ku daawanaa? Maya wallaahi, maya wallaahi. Xaqaanu ugu yeeraynaa. Ilaahay intuu la maago way hanuunayaan, kamana gaabinayno. Inta Ilaahay qadaro waa wadaynaa dacwadaana. Allah iskale. Haddii laba qof iyo saddex qof iyo 10 qof iyo 20 qof, 50 ka tagaan, intoo kale Alla keenaya. Hadday kuwii waday dhintaan, kuwo kale Alla keenaya. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisu ma curyaanto, laakiinse marna way shiiqdaa oo cadowgaa bata, marna tawxiidkaa soo nuura. In sha Allahu tacaala kor buu u socon doonaa. In sha Allahu tacaala dacwatu tawxiidi kor bay u socon doontaa, midda shirkiguna hoos bay u socon doontaa. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxana.